Hadda waa maqlaysaa, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, dhallinyarooy, xiniyahaaga ha u dhiibin oday 60 jira, saldhiggaa lagaaga saaraya. Xiniyahaaga u dhiib ciidanka Garxajisland ee Garxajis State, madax bannaan, xora. Sumcadaada iyo karaamadaada 60 jir ha u dhiibin dal iyo dibad jooga, aabbo iyo adeer ha u dhiibin. Jeebkaaga iyo gacantaada ku hayso. Xiniyahaaga yaan saldhig lagu saarin oo gacanta lagugu dhiibin. Walaashaa in laamida lagu qaraaco sarkaal Sacad Muuse ha u dhiibin inuu laamida ku qaraaco. Walaalkaa in laamida lagu eryado, dhafoorka laga toogto, ha u dhiibin. Ninuu cashuurtiisa biishada inuu gaadhi Land Cruiser u soo kaxaystuu toogto. Qadiyadaada, sumcadaada iyo karaamadaada waxaad ka xaadirinaysaa labada goobood ee Goof iyo Gacan Libaax. Cidaad dhegaysanaysaana ma jirto. Oday Cerigaaba joogaha dhegaysan, oday Burco joogaha dhegaysan. Qolada galbeedkana waxaan leeyahay gudaha ku jira, dhallinyarayna gudaha ku jira, wax la isweydiinayaa ma jirto. Yaa maali jiray bay maanta taagan tahay. Ma taagna Suldaan Madar iyo Caddaguda iyo 60, 32 sanno oday baanu khaatiyaan ka taagnay oo carruurtayada xiniyaha ka saarayay. Haddaba maqlaysaa, haddii xiniya baxaya, 60 jirka xiniyihiisu ha baxo. Hadday cumaamo tay iyo hadday xiniyihiisa oo saldhig lagu jiidaya ay tahay, 20 jir quwada oo dadka iyo deegaanku ay leeyihiin xiniyaha loo bahdili maayo, dhafoorka iyo qalbiga torture lagaga samayn maayo, psychological abuse iyo maxaa samayn kartaan loo odhan maayo. Wakhtigaasi wuu dhammaaday, wakhtigaasi wuu dhammaaday. Ninkii dallaya ganacsadow, meheradaada kula ilaalin mayno haddaad xiniyaha carruurtayda ilaalin weyday, haddaad sumcadda hablaha iyaga ilaalin weyday, kula ilaalin maayo. Anaa mid reer gabdoonaya star iyo booyad shidaal adeerada la ilaalin maayo. 36-ka ardaaya Garxajis lala ilaalin maayo. Haddaba maqlaysaan, booyadihiinna shidaalkaa iyo hudheeladiinna iyo baastadiinnu ha raacdo xiniyaha carruurtayada la saaray, ha raacdo sumcadda beeshayadae dilaysaan. Adduun waa la helaa, laakiin sumcaddayada heli mayno. Daaraha anigu aan leeyay iyo sideedday la dhashayba ha raaca. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Nimankaa sheerka siinaysaan ee cumaamadda noo sidayna waxaanu leenahay wakhtigiinnu waa dhammaaday. Biskudku hadduu expire noqdana lama cuno. Abuwalad Muuse Bixi ka adkaaday ayaan leeyahay caaqiladayda iyo salaadiintayda. Waryaadha, Muuse hadduu 60 jir ka adkaaday, 20 jirkaa Muuse ka adag waxna laga weydiin maayo. Waa maqlaysaa? Colaad iyo nabad saaka mid gacantiina ku jirtaa ma jirto. Dadkaaga dhinac ka raaca, ka hadhin kacaanka iyo dareenka shacabka dadweynuhu uu leeyahay. Hargeysa iyo Burco waxay supply garaynayaan oo aanay saacad joogsanaynin sabaayadda, cuntada, timirta, kalluunka, roodhida. Haddaba maqlaysaa, iyo wax kaloo badan ayaa supply garaynaysaa. Labada Muusiya Sacad Yoonis iyaguna waxay supply garaynayaan intaa. Dalalka dhaqaalaha ay ururiyaan dal waliba gacantuu ku haynayaa, waxaana loo kala wareejinayaa ciidamadeenna bari iyo galbeed iyo barta Garxajiska dhexe. Intaynu keenayno galbeedka oo duleedka magaalada Hargeysa aynu ugu keenayno. Muusew, naftaada daydayi mayno. Talisaad gacanta ku hayso aynu isku haysanaana saaka meesha ma yaallo. Adiga iyo innagu waxaynu isugu nimaadnaa waa gurigii aan sheegay. Jomitr baa loogu yeedhaya, qiimihiisuna malaa 10 milyan ka badnaan maayo. Waynu xisaabtami doonaa gurigaa. Nusbaloodh baad eryan jirtay saakase, anigu nusbaloodh baan kugu haystaa, waa kaad ku nooshay. Dowlad ma haysid, talisna ma haysid, maamulna ma haysid, laakiin gurigii Morgan baad joogtaa. Kaa laftiisuna waa hanti aynu wada leenahay ood sabaayad iyo xawaash ku lahayd, annaguna bayba iyo basuuka aan ku lahayn. Gurigaas aynu ka xisaabtamaynaa. Adna boqortooyaad doonaysa, annaguna deegaanka iyagii baanu doonaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Laydh bakti ma internet bakti, laydhkana waanu ku baktiisanaynaa. Bandow baynu ku wada noolaanaynaa. Soo caadi ma maqlaysid? Bandow baynu ku wada noolaanaynaa. Mar labaadaan idinku celiyo, ninkii gaadhi Gacan Libaax ka xaadiriya GT-ya, gawaadhida hay-adaha xuquuqal insaanka iyo gawaadhida madaxa bannaan ee shacabku leeyahay waa mamnuuc. Ninkii gaadhi cashuurteenna laga iibiyey geeya buurta Gacan Libaax, $5,000 buu leeyahay. Ninkii Goof geeye, Gooja Cadde ka soo baxaana $10,000 buu leeyahay. Ee gaadhi qiimale wadaa, wixii ka badanna waaba dee hawlka culus iyo qiimaheeda. Taa waxaan leeyahay waanu idinku karaamaynaynaa rafaadka iyo socodka iyo waddada dheer ee soo martaan. Garxajis waxaan leeyahay dhaqaalahaagii wadda ku duwo.
Dariiqo ku duwo. Qof walowba xoolahaaga haddaad saanad soo waday dib u dhigo, ganacsigaaga dib u dhigo, doolarkaaga la bax. Ganacsatada Wajaale hays ilaaliso. Dal iyo dibad iyo gude, qof waliba qadiyadiisa ayuu ka shaqaynayaa. Maalkeennana xidhxidha, dollar iyo kaash ku haysta. Qof walow Garxajisa waa loo digaya, lacagtaada dollar ku hayso, kala bax eDahab iyo Telesom iyo Saad, dhaqaalahaaga xidhxidho, xidhxidho, xidhxidho. Ayaa been laguu sheegine, nihayadda laysku waraysanaya. Uma soconno deegaan qabiil leeyahay, uma soconno dhul, uma soconno dagaal sokeeye, uma soconno dhiigga carruurtiinna, laakiin waxaan u soconnaa waa deegaanka iyaga. Taana waxba layska waraysan maayo. Haddii carruurtiinnu Cali Hartiyada u dhigaysaan, waxaanu idin leenahay naba waan leenahay Cali Hartiyeed, waa naloo soo dirayaa, qaar baanu dalbannay, ahlan wasahlan. Haddii carruurtiinna ka naxaysaanna, kala baxa deegaanada iyada. Habar Jecloy, deegaankaagii ku noqo. Arabowna deegaankaagii ku noqo. Habar Walayna deegaankaagii ku noqo. Beelaha kalena waxaan leeyahay deegaanka iyaga kaalaya, inta wadada laydiin furayo dhulkiina laydinku celinayo. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Ahlan wasahlan. Qurba joogtana waxaan leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waryaala, dhaqaale degdegaa laydinka baahan yahay. Dal walba inuu laba jibaaraa laydinka baahan yahay. Hebel iyo heblaayo laydinkama baahnaa, yaa guraya yaa qaadaya laydinkama baahnaa. Supply, supply, supply baa loo baahan yahay. Haddaba maqlaysaan dhallinyarada, waxaan idin leeyahay qof walowba goof waxaad geyn karta gee, booyadda biyaha, timirta, raashinka, intaasaa isugu geynaysaan. Waa maqlaysaan. Dhammaan ciidanka halkaa joogana waxaan leeyahay Garoowe iyo Goof iyo Cara Hartiyeed baa soo maraysaan, halkaasaa soo fadhiisanaysaan. Waa xadka innaga iyo beelweynta Hartiyeed aynu walaalaha nahay ee sumcadda iyo karaamada iyo sharafta leh. 60 kilomitir baynu magaalada Ceerigaabo u jirnaa, Gooja Cadde waxyar bay u jirtaa. Caqli iyo maskax karaamo laysu geeyey ayay halkaasi ku timi. Inamada dhaxanta jiifana waxaan leeyahay taliyayaal, mujaahidiin, madax, saraakiil, waanu idin salaamaynaa buur iyo bannaan birtaad joogtaanba. Quwadda jiifta ee gudaha dalka ku jirtana waxaan leeyahay ee 75% dhallinyarada ah, heegankaasaa ku jiraysaan habeen iyo maalin. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, guul iyo gobonnimo. Hadal yar iyo hawl badan.